Ugaas Cabdirasaaq Koosaar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka gudoomiye Baashe Maxamed Faarax iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanuu soo jeediyey in khilaafkaasi hoos loo dhigo, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Siyaasigu reer maaha. Haddii waxaynu aragnay ololaha wakhtigii lagu jiray in saddexdii nin musharaxiinta wax walba ay suran jireen, yaa dumarkuun baynay iska gaadhin, saddex dumar ay kala qabaan baynay iska gaadhin, laakiin wax walba yaa way isku sheegi jireen. Marka wixii dee siyaasadee dee siyaasiyiintu isweydaarsadaan in dee la reereeyo ma jeclaanu, dee ka dhaqan ahaan ma wanaagsana. Wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin in kolley dee hadal waa margii baa la yidhi, qofku siduu yidhaa maaha, dee siyaabo kalaa loo qaadqaadi karaya. Marka waxaan jecelahay anugu in hadalka halkiisa un lagu daayo oo dee sida san un lagu had iyo jeer lagu wada hadlo. Iminka Suldaan Maxamed baa hadlay, Suldaan Cabdiqaadir xaal buu bixiyey, Faysal baa soo fadhiistay isna mar labaad oo dabeeto dee apologize buu bixiyey. Mar haddii xaal iyo apologize yimaadana, dee in arrinka la dejiyo oo arrinka dee si wanaagsan loo eega ayaa muhiim mugti. Waxaan anugu mar labaad iyo mar saddexaad ba odhan lahaa, war arrinka hoosa loo dhigo. Gacmo geli jiray baa yidhi, hoos baa loo meedhaa. Marka intay baashu inaga baayilada inaga baayinne, nimankiina siyaasiyiinta waxaan leeyahay, war arrinkii siyaasadeed ay isku haysteen dee qabyaaladda aynu ka dayno, reernimada inaanu isticmaal leh, baashu halka ay taagantuun aynu ku dayno. Waxaan odhan lahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe, waa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa mas-uulin badan intii qarankan jirayba dee uu joogay, oo haddii ay tahay wadahadalkii Somaliland, beelihii iyo nidaamyadii iyo intii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo gaadhayba dee Baashe waa joogayoo nin ka maqan dalka ma wahayn. Markaa guddoomiyaha waxaan leeyahay, hadalka kor ha u qaadin guddoomiye, hoosu dhig. Siday wax ku wanaagsan yihiinna waxa weeye in wax walba wadahadal iyo wadatashi lagu dhammeeyo. Dhulbahanta waa Somaliland. Somaliland dadka ugu mudan buu ku jira Dhulbahanta. Mudnaashaha koowaad inta badan anugu beesha dhexe waxaa kaga qiimo badan beelaha kale. Anugu beesha dhexaan ka soo jeeda, laakiin dee mudnaanta inaan anugu beesha dhexa siiya maaha. Beelaha kale ee Somaliland mudnaanta koowaad ee Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay leeyihin. Kaa Dhulbahante adeer waa dad sharaf iyo karaamo ku nool. Yaynaan u isticmaalin ereyadaad siyaasiyiintu isweydaarsato reernimo, yaynaan u isticmaalin. Ka waxaan leeyahay, amba guddoomiyaha golaha wakiilada haata, amba qolooyin kale oo dee hadlayaba haatee, war siyaasiyiintuna isku dayno arrinka yaynaan ka dhex saarin siyaasiyiinta oo inaan reer u isticmaalin baan anugu ka dhaqaan ka ugaasaan leh. Waxaa kaloo meesha yaalla xusbiga UCID, musharaxa guddoomiye, musharaxa madaxweyne ku-xigeenku waa nin beeshaa ka soo jeeda Dhulbahantay, Faysal. Anugu intaan garanayo waxaan ka garanayaa nin horta siyaasiyiinta Somaliland waa ninka ugu qabyaaladda yar leh. Dee qabyaalad noqoto, waa ninka ugu qabyaalada yar leh anugu aaminsanay shakhsiyan. Anuu shakhsiyan ka ugaasaan baan iska hadlayaa. Ka waxaan leeyahay ninkaas dee nin Dhulbahantay iyo ummadda reer Somaliland dee yacnihii dee safaad gelin karaa ku safaad kara maaha. Ninkaa waxaan weliba inta badan u haysanaa haddii reer Somaliland nahay cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ninka keliya ee wax odhan karaya. Marka wixii ay siyaasiyiintu is idhaahdaan, amba Faysal iyo Baashe amba siyaasiyiinta kale, iyo inaan reer ahaan yacnihii dee uu aynaan u gudbin oo dee qabyaalad ka dhigin Baashe, Baashe hoosaanu dhigno.